Nin lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waa inuu feejigo. Subag weel ku daatay, sina uma xumaade. Subag weel ku daatay, sina uma xumaade. Waa subax wanaagsan, calankana salaamo. Waa subax wanaagsan, calankana salaamo. In lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, in lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeeda waa daniyo, isu samafalkeeda waa daniyo. In lagu sexdo seexan, ilbaasida seexan, in lagu
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, asxaabtayda oo dhan, Soomaali oo dhan, inta samaha jecel. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba qodob baan rabay inaan usoo galay oon rabay inaan update gareeyo dhammaan shacabka Soomaalida meel kastay joogaan, khaasatan dadka degan Jigjiga. Sidaad la socoteen, maalmihii hadda ugu dambeeyey waxaan ku jiray hawl adag oo ku saabsanayd masiirka magaalada Jigjiga, oo maaragtay ka hadlaynay Garaad Cumar Dool inuu yahay the right choice. Taa dadkao dhan baa aaminsan. Xaaladda hadda ka jirta marka update baan ka siinayaa. Markii aan waxyaabo badan fiirinay, la tashanay odayaashii garaadkii iyo salaadiintii, odayaashii kale iyo guurtidii reer Jigjiga iyo odayaashii Jidwaaq, waxaa dhammaan la isku raacay oo la go'aansaday in kow, walaalkeen Dayib oo loo magacaabay meeyarka magaalada Jigjiga in aynu si buuxda u garab istaagno oo fully endorsed. Marka ugu horeysa, Dayib waa nin aan aqaano oo runtii waayadan dambe oo dhan ka shaqaynayay hay'adda Laanqeyrta Cas oo samafalo ahaa. Markii hore ma aanan ogeyn cidda lasoo magacaabayay, laakiin markaan aragnay waxyaaba badanna aan fiirinay, waxaan go'aansanay haddaan nahay reer Dulmadiid iyo dadkii stakeholderska ahaa in aan fully endorse garayno meeyarka cusub, lana shaqayno, garab istaagno walaalkeen Dayib, garaadkiina uu tanaasul sameeyo oo runtii ah tanaasul loo sameynayo dadka dartii. Arrinkaasi waxaan filayaa in uu win win situation uu yahay labada dhinacba.
Walaalkeen Cumar Dool aad iyo aad buu usoo halgamay, waa garaadkeennii, waa guddoomiyihii Dulmadiid. Arrin runtii aan u aragnay inuu khalad yahay oo lagu apply gareeyey dowladdan cusub ee hadda Mustafa uu ka yahay madaxweynaha, oo aan tii hore aan qaban jirin, baa runtii si khaldan loo adeegsaday. Markii aan aragnay culaysyadii lasoo saaray dowladda, markaan ismaqalay madaxdii ugu sarreysay ee deegaanka, waxaan garannay in ay dantu ku jirto si nabadgelyo ah Garaad Cumar in uu ugu wareejiyo xilka walaalkii oo ah Dayib. Ka wareejinaya iyo ka lagu wareejinaya waa laba nin oo walaalo ah, waa laba nin oo maaragtay labaduba kasoo jeeda deegaankaas Jigjiga. Marka waa yacni hadafkii guud ee aan lahayn ee reer Dulmadiid ee ahaa dibu curashada in maaragtay laga noqdo, tii way hirgashay. Ninka loo magacaabayna waa nin reer Jigjiga ah, waa nin magaalada ku dhashay, u dhashay. Therefore waan totally 100% waan garab taagannahay. Waxa kale oo aan rabaa, waxoogaa communication breakdown baa dhacay. Si aad la socotaan, Dulmadiid waa stakeholderskii maaragtay nidaamkan cusub keenay buu ka mid yahay, qayb ka ahaa. Waxaanu markaa ku leenahay stakeholders baan nahay. Marka walaalkeen Mustafe iyo khaasatan aniga, waxoogaa yar communication breakdown baa jiray oo runtii ballanta ahayd in wax kasta oo dhaca Garaad Cumar meeshaas joogistiisu inay tahay necessary. Taas annagoo ka duulayna, waxoogaa maaragtay shalay iyo daraad saad arkayseen, waxoogaa waxaa jiray in aan arrinkaa ka hor nimid. Laakiin markaan waxyaaba badan fiirinay, markaan fiirinay dowladdan curdunka ah innagu aan aynu maaragtay leenahay, markaan fiirinay Mustafe in uu arrinkaa ka dadaalay, aan ogaanay inuu ka dadaalay runtii, laakiin lagu khasbay. Oo khasab markii aan ku leeyahay ma aha "you have to do that" lama odhan, laakiin sharcigu meel uu ka maro uu waayey. Taana aan soo xaqiijinay. Markii horena aan islahayn ma khusayso maaragtay municipality-ga, haddana waxaa caddeymo naloo soo diray ah anything oo nomination ah, khaasatan councilka Jigjiga oo kale oo u dhigmaa la yidhi councilka Dirdhabo ama councilka Addis Ababa, inuu noqday maaragtay mid laga gudbi kari waayey. Taasina waa sidaa weeye oo waxoogaa cudurdaar baan ka bixinayaa maaragtay communication breakdown kaa dhacay. Mustafe waa madaxweyneheenii, waa wiilkeenii, waanan garab taagannahay 100%. Kursigaasna inagu inoo hayaa haddaan nahay reer Dulmadiid iyo Soomaali oo dhan. Waa dowladda curdunka ee hadda dhalatay. Saad maanta saynu arkaynay, wuxuu runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday oo maaragtay heshiisiinta dadka Soomaalida iyo Oromada ah. Arrinkaas oo ahaa arrin aan projectgeenii ka mid ahaa oon kasoo shaqaynaynay in colaadihii Cabdi Iley iyo kooxdii Tigreeg ahayd ay maaragtay ay meesha dhigeen, in yacni si comprehensive ah oo walaalnimo ay ku jirto aan ummadda Oromada iyo ummadda Soomaalida loo heshiisiin lahaa. Aad baan ugu farxay markaan arkay Brother Jawaar Maxamed iyo President Mustafe oo runtii gacmaha is haysto oo Dirnaba kasoo wada degay, shacabkii Soomaalida iyo Oromadana meel kula wada hadlay. Arrinkaas subaxii horaan kasoo hadlay, waana ugu hambaliyey madaxweynaha hawshaa fiican u qabtay. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynuhu hawl fiican markuu qabto waan ku taageeraynaa, garabkiisaan taagannahay. Haddii aan khalad aragnana waan u sheegaynaa, isaguna raalli ayuu ka yahay in maaragtay wixii constructive ah si constructive ah loo saxo wixii khaladee jira. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa laba nin, waa wiil iyo walaalkii un weeye Mustafi iyo aniga. Hadda markii laysu eego waxaan nahay dad wada dhashay.
Waxaan baraha bulshada ku arkayay shalay iyo daraad iyo nin aan filayo magaciisa in la yidhaahdo Roble, no, Faysal Cabdi Roble, oo runtii abti loo yahay, oo si khaldan u sheegaya lahaanshaha ceelka Jigjiga iyo yacni arrimaha noocaas oo ka hadlaya. Horta Faysal waxaan u sheegaynaa kow, Mustafaha uu rabo inuu naga xigsado, annagaa wada dhalanay. Mustafa waa nin adeerkee ah, waa nin yacni runtii aan wada dhalanay, soo wada halganay, stakeholders aan wada nahay. Therefore Mustafe waa Khadar, Khadarra waa Mustafe. Inaad taa u ogaatid baa loo baahan yahay. Dhalashaduna dee ma go'do. Runtii lahaanshaha Jigjigana Mustafa 100% kaaga dhow. Waa laga yaabaa tuulo ku dhow Jigjiga inaad degan tihiin, laakiin lahaanshaheedu waa magaalo Soomaaliyeed. Kow, haddii la yidhaahdo reer iyo qabiilna, runtii he is the owner. Marka taana inaad maaragtay aad saad inaad ula socotaan baan rabnaa, oo runtii ninkaasi uu ka been sheegayey lahaanshaha Jigjiga. Wuxuu lahaa Xabashi baa laga dooran jiray iyo wax noocaasa. Xabashi baad sheegaysaa, wixii la doona haddii laga doorto, ciddii iska leh unbaa iskale ceelkaas. Waa ceelkii uu Wiilwaal uu ka gabiyey, waxba ku dheeraan maayo. Runtii uu yidhi afar nin oo heed cuntaa hadh isu soo taagtay wey. Taasi iyadu waa taana intaasaan kaga gudbayaa. Isagoo weliba waxaan arkayay si khaldan rag khiyaar ah oo Faarax Macalini ay ka mid yihiin iyagana wax ka sheegaya. Ninkaas Cabdi Faysal Cabdi Rooble la yidhaahdo wuxuu kabaqaad weyn u ahaa Cabdiiley, oo runtii intii ummadda la gumaadayey uu kabaha u siday, madaxa ugu siday. Marka inuu maanta ka hadlo yacni Jigjiga lahaanshaheeda iyo aniga iyo Mustafa waxa noo dhexeeyay iyo inuu soo dhex galo waa arrin runtii aanu boos ogama banaana odhan karaa. Taasi waa taas. Dadkii Soomaalida ahaa ee maaragtay deegaankaa deganaana waxaan leenahay xuquuqdoodii oo buuxda waa in la siiyo, khaasatan reerka la yidhahdo Jaarso, oo runtii ah dad maaragtay Soomaali ah, aan wada dhalanay, aan wax wada leenahay, oo maaragtay loo xuquuqdoodii laga duudsiiyey. Marka iyagana in xuquuqdoodii la siiyo. Taasina waa sidaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leenahay dadkii dhalinyartii Jigjiga, Million Marchkii aan sheegaynay, jinkii aan lahayn, jinka arrinkii kabtanka ahaa ee Jigjiga, jinka iyo Jidwaaq hadday ku dagaalamaa jinka carraaba, jinkii waxaan leenahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dagaalkiina waxaan leenahay jinow meeshaadi naga joogo. Waanu arrinkii waa laga heshiiyey, waa la iska xaashaday, waa maaragtay waxay ku dhammaatay si sharaf leh. Odayaashii, garaadkii iyo salaadiintii ayaa gacanta ku haya. Insha Allah berri toolana si sharaf leh walaalkeen Dayib in xilka loogu wareejiyo ayaan insha Allah rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo reer Jigjiga waxay kaaga fadhiyaan Jigjiga wixii ka baaqday iyo wixii ka ba'ayba inaad maaragtay saxdo, oo aad maaragtay ummaddii sharafteedii iyo karaamadeedii, Dayib, oo aad soo celiso. Garaadkana Ilaahay wax khayr qaba uu kala uu ugu bedelo. Maaragtay Soomaali haddaynu nahay dad wada dhashay oo ehelaynu kulligeen nahay, in gacmaha lais wada qabsado, lagana maaragtay sometimes haddii uu waxoogaa uu yar yimaado maaragtay isqabasho, yacni markii la shaqaynayo ayay ku timaadaa isqabasho. Runtii dad stakeholders oo hawl wada lahna waxaa imaanaysa halkan waxbaa ka saxmay iyo waxbaa ka khaldamay. Marka arrinkaasi waan saxnay, wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Waana u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyay hawshaas. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah howlo badan oo kale aan qabanno, dowladdana wixii khaladana aynu ka qabanno, wixii saxana aan ku taageero, walaalkeenna aan ugu Mustafana aan u heelino.
Sax aan ugu hiilino, khaladkan aan maaragtay aynu oga hiilino oo aan dhahno waxaasi waa khalad, maaragtay hala maaragtay ha laga noqdo. Ta aan ku faraxsanahay, 100 jeer horena waan ku celiyey, waxa weeyaan khaladka markii loo sheego waa nin qaadanaya wey. Maa Cabdiilay oo kale oo shalay ama daraad Khadar markii uu soo galay liveka, yacni reerkii reerihii Jidwaaq ahaa ee Jigjiga deganaa oo dhan kurka ha laga wada guro odhanayoo kale ma aha. Waa nin wax bartay, maskax furan oo ehel ah weeye. Marka taana inaad saa u ogaataan, ciddii rabtay inay dhexdeeda ka faa'iidaysatana ay maaragtay aynan u hirgelaynin ha ogaadaan. Dad badanoo waxaan arkayay si khaldan runtii u turjumaya hadalladayda. Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay hadalladayda horta kow, weligeed anigoo qof bila aadam ah aflagaadeynaya, ama video ha noqdo ama meesha doona ha noqde, oo maaragtay jaaifeynaya lama arkayo. Number two, qaar badan baa waxay suuqa geliyeen in yacni dad Khadar ONLF buu necab yahay ama reer Ogaadeen uu necab yahay. War Ogaadeen waa tolkay, anigaa Ogaadeen ah. ONLFna waa wiilasheenii oo halgan soo galay weeye, oo muddo dheer halgan ku soo jiray. Xaqna way u leeyihiin magaalada ay rabaan inay xafiis ka furtaan regionka Soomaalida, waayo waa dad Soomaaliya. Oromiya kama furanayaan xafiis, meesha la yidhaahdo Amaarana kama furanayaan, meel kalena kama furayaan. Waxay ka furanayaan magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin oo dhan. Jigjiga ay ku jirto, ay ku jirto Xaadow, ay ku jirto meesha allaaliya meesha rabaan, Goday ay ku jirto, ayay xafiis ka furanayaan. Si xorana way u tartamayaan codka marka ay noqoto, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Hadday codka ku guulaystaanna waa dad walaalaheena, inay si khayrla ummadda ku hogaamiyaan baan rajaynaynaa. Haddii codka looga guulaystana, iyadana inay sidaasoo kale ay ku qancaan oo maaragtay ay ku noqdaan baa maaragtay iyagana loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan arrinkaas aan clear gareeyo oo maaragtay walaaltinimo iyo ixtiraam iyo sharaf ONLF aan u hayna mooye aysan jirin wax cadaawada ama wax kale oo maaragtay si kale loo sheegay. Waanu ku celinayaa, waa dad aan wada dhalanay oon ehelnahay, cid Soomaali ah oo naga xigtaay ma jirto. Faysal Cabdirooblaa lahaa Khadar baa miiska u garaacay Mustafa. Mustafa waa walaalkay weeye, miiskana waan u garaaci karaa, meesha uu fadhiyana waan la leenahay. Soomaali oo dhan baa la leh, Dulmadiid baa la leh, stakeholders baa nahay. Waxaan leenahay wixii khalada miiskaan u garaacaynaa, isaguna wuu ogol yahay. Marka whether you like it or not, that is maaragtay principleka ee Dulmadiid ummaddan Soomaaliyeed intii aan karayno aan ku hogaaminayno weeye, inaan saxana sheegno, khaladkana aan sheegno, labadaba. Akhiiran waxaan usoo noqonayaa qodobkii ahaa, waa shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Qolada videoga soo gelisay markii la afdubay ee halgankii Dulmadiid aan ku jiray, asxaan weyn bay noo sameeyeen. Waan ogaa habeenkaa in videoga la duubayo, in Cabdi Iley gacantiisa ay ku dambayn doontana waan ogeyn. Khadar Dheere oo Cabdi Iley seedigiya iyo ilmaadiradii inay hayeenna waan ogeyn. Evidence runtii aan raadinayna bay ahayd oo maaragtay codka qofka duubaya laftiisa in la ogaado, gaadhiga laga duubaya la ogaado. Runtii wax weyn bay qabatay. Waxay kaloo ummaddii tustay in arrinkaasi uu yacni arrinkii halgankii Cabdi Iley lagu riday loo galay inuusan ahayn mid ciyaar ciyaar ah oo ahaa mid ilaa iyo nafti naf hurid loo gaadhay. Marka waad ku mahadsan tihiin Khadar Dheerow, waad ku mahadsan tahay ninka kale ee Aadam in la yidhahda filayaa magaciisa, maga aad ma garanayo, Faarax miya mise Aadam, someone oo maaragtay isna Jigjiga jooga. Ninka soo geliyena London buu joogaa, waan ognahay. Laakiin qayb bay ka yihiin cid kasta oo evidenceka gacanta ku haysaay, qayb bay ka ahaayeen afduubkaasi. Afduubkaasna weli baadhistiisu way socotaa. Waxaana laga ballan qaaday markii ugu dambeysay hadda aan Etoobiya aan joognay in ninkii geystay gacantaas lahaa, horta mid waa xidhan yaho, Cabdiiley buu ahaa kii, laakiin fuliyey In gacanta lagu dhigi doono. Waxaan idinku bishaaraynayaa ninkii oo corneyl ahaa, corneylnimadiisa horta kow wuu waayey, number two, yacni sharcigaa la horgeyn doonaa. Cajaladdanna waan safe garaynay, originkeedii meeshu ka yimidna waa la ogaado, London baa laga soo geliyey, ciddii soo gelisayna waanu ognahay, iyada lafteeda waa evidence. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dowladda Maraykanku inay baarista qayb ka tahay, FBI du qayb bay ka tahay, hay-adaha amniga ee Maraykanka oo dhani qayb bay ka yihiin. Arrinkaasina waa arrin labada dowladood hadda dhex yaalla weeye, USA iyo Ethiopia. Dowladda Ethiopiana way og tahay, dowladda Maraykankuna way og tahay, dadkii kale xoogaalka ahaana waa og yihiin. Marka waxaan leenahay Absame waa mid, Soomaali waa mid, Kuumada waa mid, Soomaali oo dhanna waa mid weeye. Ciddii rabtay inay annaga dhexdeeda ka faa'iidaysatana idinma soconayso. Ka hadda xilka wareejinaya iyo ka lagu wareejinayana waa laba wiil oo ilmaadeera weeye, oo siduu sheegayey ninka la yidhaahdo Faysal uu lahaa ree Wiilwaal meesha waxba kama aha. Faysalo, waxaan kuu sheegayaa ka laga bedelayaana waa ina Wiilwaal, ka lagu bedelayaana waa ina Wiilwaal inaadeerkii weeye. Sidaa ula soco. Jigjigana gacantii dadkii lahaabay kusoo noqotay, weligeedna insha Allah ay ku jiri doontaa, waana la horumarin doonaa magaaladaas. Xuquuqda dadka maaragtay kale nala deganna waan ilaalinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay Somali State guul. Waxaan leenahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar guul baan leenahay. Waan ku garab taagannahay hadh iyo habeenba. Maaragtay, cid wixii saxanna saan sheegna waan kuu sheegaynaa, wixii khaldanna waan kuu sheegaynaa. Waana maaragtay, waxaan leenahay gacmo furan madaxweyne kusoo dhawow. Runtii wax badan baad qabatay intii aad timid, oo kow ay ka tahay calankii sharafta lahaa ood soo celisay, astaantii Soomaalinimada ahayd ood soo celisay. Markii ugu horreysay oo qof Soomaali ah oo regionka madax ka ah uu si cad oo badheedh ah runtii uu u sheego halgankii ummadda Soomaaliyeed ay soo martay ee 64-kii, 77-kii, kii ka dambeeyey ee Soomaali Galbeed, itixaadkii iyo dadkii kale ay iyaguna mujaahidiinta ay soo mareen, kii ONLF-ta, dhammaantood inuu ahaa halgan xaq ah oo runtii dadka Soomaaliyeed xuquuqdoodii lagu raadinayay. Marka madaxweyne, taana waan kugu mahad celinaynaa wax aad qabatay. Calankaa in la soo celiyo runtii dad badan durayn bay. Maalinkii Addis Ababa labadeenu aynu ummadda u sheegaynay, dad badan baa waxay lahaan way degdegayaan, these guys are going too fast. Laakiin waxaad xaqiijisay within a month in calankii iyo astaantii Soomaaliyeed la soo celiyo, in rag badan oo dad badan oo ka mid a kuwii ummadda dhibay ay maanta ay sharciga ay la horgeeyey, in badan oo Khadar Dheeri iyo kuwo kaloo tuuga ay ku jiraanna iyagana sharciga la horgeyn doono, xasaanadda laga qaadi doono, cid kasta oo ummaddaa ka gashay dembina iyadana lala xisaabtami doono. Oo weliba aan jeclaan lahayn in maxkamad Soomaaliyeed, judge Soomaaliyeed, xabsi Soomaaliyeed intii la keeno, in iyagoo aan maaragtay aan wax maaragtay sharciga la waafajinayo oo sidoodii aan suuli iyo boosneere aan lagu ridaynin in sharciga la horgeeyana maaragtay waan rajeynayna hadduu Ilahay oo gacan Soomaaliyeed, judge Soomaaliyeed weliba uu xukumo Cabdiile iyo kooxdiisaba. Dad badan baa lahaa la soo celiyo. Fikirkaa waa aaminsanahay in la soo celiyo, Jigjiga maxkamad lagu saaro, oo runtii ay noqoto dadkii uu dhibka ka galayna oo ay ku markhaati furaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa socota, insha Allah wax fiican oo dambena waa la qaban doonaa. Marka yacni walaaltinimadu wax ka fiicanna ma jirto. Wiilwaal baa hore yidhi baan umalaya, ninka ragga walaalo wuxuu ku dhaamaya ma jirto. In la wada tashado, wixii hawle la qabanaya la wada qabto, stakeholderska iyadoo la ogyahay. Waan ogahay madaxweynuhu inuu ogyahay stake inuu ka xun yahayna waan ogahay, yacni khilaafkii hadda maaragtay muddada yar ahaa. Marka Walaalkay Mustafe iyo hogaamintiisa sareba waxaan leenahay aada iyo aad baan maaragtay idinku faraxsannahay, idiin soo dhaweyneynaa. Insha Allah idinkuna inaad ummadda aad si cadaalada aad ugu shaqaysaan oo ugu adeegtaan. Heegada iyo wixii nijaasta ahaana ee magaca maaragtay oo la xumeynayeyna iyagana in laga fogeeyo, oo siduu Garaad Kulmiya sheegay ONLFta saxda ah lasoo dhaweeyo, oo kuwa tuugta ee heegada ee magaca ONLF ku dhuumanayana maaragtay iyagana laga waxeeyo oo ma dhinac looga dhigo, oo weliba dunuubtoodii lagu qaado kuwii heegada ahaa ee magaalada gubay ee rafaadiyey. Marka waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. I know it's little bit late inay Ethiopia u tahay, laakiin waxaan leenahay midnimo, waxaan leenahay viva Somali, viva ONLF, viva dadka maaragtay samaha jecel oo dhan. Dadkan Jigjiga deganna waa dad walaalo ah, dad wada dhashay weeye. Hal oday oo Kuumada la yidhaahdaa wada dhalay. Dadka Soomaalida kale iyaguna meesha nala deganna hal oday oo Soomaali la yidhaahdaa dhalay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya down Heego. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waxaanan soo dhaweyneynaa cid kasta oo samaha ummadda jecel oo si nabad ah raba inay maaragtay ay fikirkooda iyo nidaamkooda ay ummadda uga dhaadhiciyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.